Garaacaya waxaa ku dhacay ninkaan ka qaylisiinayo muslim muslimka ugu soo gabanaya waa idin dul istaagaya. Waxaa barnaamijkay qayb ka ah ninkii saaxiibkay Dibira. Ani maalintuu hadlo waa ugu jeclaha. Wuxuu caqli ciyaal moogtahay, dad baa hogaamiya balaa ka dhacday oo Xasan Sheekh Maxamuud iska celin kara oo dadkii reer Puntland gaaja u dhamaadeen. Meel kasta gabar baa ka qaylaysa, waxay leedahay gaajaan haysa, lacag dollar oo baas oo waddankii lagu baabi'iyena waxba kama qabanayo tii gembaarta. Dadkiina lacag uguma maqno, isagaa barwaaqo ku dhex jira. Waa waxaa buuran oo timir iyo wax laga dawada xalwad. Wuxuu moodaya ummadoo dhan in timir iyo xalwad laga dawado. YouTube-kay waxaan markuu daawado buu reactionka Xasan Sheekh Maxamuud laga bixinaya buu isdaad raaciya dadka. Wuxuu isu qabaa isagu siyaasi. Dadku way fahamsan yihiin marka, way fahmeen hadda inuu ninkan siyaasi ahayn, ninkan inuu ganacsado ahaa, siyaasadda lagula khaldamay. Maantana aan dadka markii xaaladdu cakirantaa ninka loo baxsadaaye inuusan caqli ku dhex jirin waa la arkay. Wuxuu leeyahay marka qurbi baa laydinka daba tegay, waa lisoo celinayaa buu leeyahay, waa lisoo celinay. Puntland dadka u badan ee tahriibay hadday tahriibaan xilligaa now, dhalinyarada iyo gabdhaha iyo wiilasha ugu badan Puntland hadday ka tahriibaan waa ninkan dartiis. Marka wuxuu reaction ka bixinayaa maalmihii dhowto la Xasan Maxamuud baa dad soo celinaya. Xataa wuxuu fahmi la'yahay Soomaalida qurbaha Jarmalka joogta dhibaata haysan jirtay maxay tahay. Tusaalahan anoo kale Yacquub baa meeshaan ku wareeray, ilaahay iima kasee. Waxaan jeclaysanaa waddankayga ku noqdo. Hay-adaha wax caawiya iyo processkayga iyo xoogaa lacag oo gacanta lii gelinaya, markii la ii dhiibo warqadii go homeka ahayd oo aan airport kaga dhoofi lahaa, safaaraddu waagi hor ma bixin jirin, mana bixin karayn. Sababtu waa maxay? Soo bixin karin, heshiis maba jirinba labada dal ah. Xasan wixii o dhan buu maanta fududeeyey ninkaa. Marka waa isdaad raacin gabdhaha iyo wiilasha maartay, ciyaalkii waxaasu moogta buu la caqliya. Xataa ma dhihi karo hal qodob war ninkaas wax fiican buu soo ummadda talay. Laakiin fakriga iyo gaajada hadda beeldaajiyihii siwaaqroonka qaylinaya ma arkayseen maalmahan qaylinaya baddii berigii intana deeqi waayey oo beerka la isaga garaacay meel kaste. Hadda wiilka u barakeeye waa kaa ninkaas wey. Walaashiisu qabaa, ina dani buu qabaa. Jarmalku waa ka guureen ina daniga iyo wiilkan iyo kulli. Habeen kasta waxay seexdaan Dubai, Imaaraat, Nairobi, Ethiopia, Kuala Lumpur, ilaa waa beerka u dhiman Uganda. Hadda meel casha Uganda loo aadaya halkaasaa marka Puntland maraysa. Marka berigii intana qaadi waayey baan baddii isla aaday, baddii baan isla aaday. Marka dadki wuxuu ku leeyahay maraakiibta hadda siwaaqroonka isku haystaan nimankan BSF ta ah, iyaga doonyo badan baa jariifka laga saaray, waa iska aamuseen. Cali Saleebaankii beerkaa laga garaacay, waa iska aamuseen. Xataa gaalaa loo gacangeliyey, dhalinyaro burcad ahaan lagu eedeeyey oo loo fududeeyey oo qaatay Cali Saleebaan iyo Ciise Maxamuudaa jiray. Waxaasoo dhan gacmo geli jiray, hoos baa loo dhaqaa. Dadku waa ogaayeen. Beeldaajiyaha oo shalay dani ay wada socdeen baa kuleelkii baa Dhulbahantu ma dheragto baa maraakiiba baa Dhulbahantu soo daysay, baa maraakiibtii iyo doonyihii yaryaraayo suwaaqroonka lahaayeen baa la afduubtay, qaylo af ku shubtay. Dani hal qodob buu taagan, wuxuu taagan yahay bari bad wixii ka soo baxay bad iyo beri boqorkaa iskale, boqorkan waa aniga buu leeyahay, meesha anaa boqorkaa, cid kale badda iguma imaan karto. Wixii jariif rabuu leeyahay Nugaal iyo Garacda ha aadaan. Nugaal iyo Garacda rag ma leh, rag iska celiya oo waxaan difaacda male miya? Waa ayaan daro. Marka halkaasaan maraynaa, berrigii baa na qaadi waayey, baddii iyo jariifkii baddaas ku haysanaa. Waa baddii weye weyneed oo Ilaahay intaasoo kalluuna, taraaqada, tabaydinta, waxa xayo libaax badeed, dhagabadeedka ku jira ayaabaysa. Waxaa maanta aan maraynaa inaan isku qabsanno jariif iyo kalluumaysiga badda laga kalluumaysanaya, shacabkii dowladdiina isku haystaan. Halkaasaa fakri dartii la maraya. Marka war Xamse iyo Xasan oo naga soo gaara, war dadkaan, war ninkaan, dadkaan ha ku eeganina. Wallahi dadkaan mar dhow is cunaya, saasay mar dhow isu diiranayaan. Dadkaan ilaah ka soo gaara maahe. Faatixada u maraya Ilaahay subxaana qaadir dadka reer Puntland faraj khayr qaba ninka ha uga furo. Wallahi rab aamiin iisoo qora. Ilaahu ka furfur masiibadaas qoorta kaga dhegan. Ilaahayu rabbiyo raxmaano, bahalkaa aan dhargeyn oo xayawaanka ah oo aan quusanayn, Ilaahayu rabbiyo raxmaano, addoonkaagii baan ahay. Waxaas ummadda ninkaas dhergi ma dhergeeyey balaayada. فاتح. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. الفاتحة يقول لطف. Waayo waxaan dul istaagay wasaaradda gaashaandhigga waxay sheegtay in ATMIS laga reebayo howlgalka ay Etoobiya qayb ka tahay, in Etoobiya howlgallada ATMIS laga reebayo. Si cadna waa loogu sheegay, waraaqda waa loo diray. Abiy Axmed maxaa ku taqaanaa? Horta waa gaal, weli waa gaalada ugu xun weeye oo yuhuud caadiya weeye.
Hadda xoogaa dhaqaalaha iyo Soomaaliya la siin jiray waaga hore, Carabta Qatar iyo Imaaraadku siin jireen buu hadda helay. Ninkan taariikh baa kaga dhegan inuu Itoobiyaanka bad u helo, taariikh inuu sameeyo. Waa nin attention aad ba attentionka kaamirada u yaqaanaa. Soo fadhiista, Muslim yanjulo, muslim kale yanjulo, muslimka muslimka waxuu la cuni jiray. Wallaahi muu yanjulo, ma wada cunayno bad, wallaahi ma wada lahaanayno. Haddaan wada lahaanayno, heshiis dowladda Soomaaliya ee mas-uul ka tahay oo idinkana aad canshuurta noo keentaan oo aad intaad timaadaan aad dekadaha wax kala soo degtaan oo kadibna wadda uu la sameeyo Etoobiya Soomaaliya gelaysa, wixiina Soomaaliya la aadaan maaha, dekad aad maamushaan, wallaahi Soomaaliya yanjulo. Inta Xasan Sheekh Maxamuud joogo, inta laandheeraha Hawiye, Hiraab, Abgaal, Wacaysle, Cali Gaaf ya uu joogo, waxaan leeyahay wallaahi bad yanjelo. Muslim muslim kale ikhwaan waa ognahay, laakiin bad yanjelo, dekad wallaahi yanjelo iyo naxariis iyo berjile iyo xataa ATMIS ka mid noqon maysaan. Wixii hadda kadib Etoobiyaan oo dalkeena jooga wax xoog ku jooga wey, ma aha wax sharci ku jooga. Waana iska celinaa kuwaas, annagaa naqaan sida loo laayo, sidii kalaan u laynaynaa. Nama yaqaanaan laba shaar laba shaararad inaan nahay. Itoobiyaanku waana baran doonaan horta, laakiin waxa muhiim ah horta in hadda laga saaro. Hadda markii laga saaro marka Soomaaliya guul baa usoo hoyatay. Waa idinkugu celinayaa, waa idiin sheegayaa, waa idiin sharaxayaa. Soomaaliya dagaal bay ku jirtaa, weliba laba dagaal, mid khawaarij iyo waxay ku jirtaa mid Etoobiya. Dowladda Soomaaliya hala taageero. Qabiilka waxaa la yidhi haddii laba libaax hilib dhex maro, macmacaanka iyo kuruska waa ku dagaalamaan. Macmacaanka iyo kuruska waa lasku maagaa, balse markii dhidin u muuqdo inay meel dheera wax ka aragtid baa muhiima. Waxa maanta hoose a filis wax ka badan inay kuu muuqdaan weeye. Nimanka maanta xukunka joogana waxay ku sharfan yihiin oo beri taariikhda Soomaaliya ku xusi doontaa raggii badda say Kenya ugu diideen, Itoobiyana ugu diideen inay yihiin. Waa markii labaad weeye Xasan Sheekh Maxamuud hore Kenya ugu diido, laf uga laqi weeda, kursiga ka tuudhay. Maanta wuxuu taagay xataa Etoobiya kursiga ma tuuri karto. Laa dheer, laa dheer dheer wareo saasaa kaa rabaa niyo geesi tol waaye baa ta annagaa tol ku noqonana shacabka Soomaaliyeed. Waxaan kale qaaqlayaashaayo meeshaan lacagta uga bartay oo iimaan kale Ilaahay baa dherjin kara, aduma dherjin kartide. Reerkooda reerayahooduna ma dherjin karaane. Qofaan wuxuusan ahayn u bartay waa dhibaate. Madaxweyne, keep going baa ku leeyahay. Dibre iyo Abi Axmed iyo Axmed Madoobe iyo Geedanaar waxaan arkay doorasho ka sheekeynaya arkay. Waa ayaan dara. Axmed Madoobe wuxuu ka sheekeynaya doorasho ka sheekeynaya. Markaasa Axmed Madoobe waxaa loo daba fadhiyaa maanta. Wuxuu leeyahay haddana guddi baa soo xulaya. Axmed Madoobe soo kii maalin kaste saddex qof, laba qof kala baxee soo maha? Axmed Madoobe soo kii maaha isagu isdooran jiray soo maha? Hadda hadduu isdoortana waa kii, mid kale noqon maayo Axmed Madoobe. Hadduu saa ku maqnaadana, nin baa hadda kahor magaalada ka carooday, Somaliya hadal hayay, tag duca walaa lagugu daraya bilaahi. Xasan Sheekh maanta adigu ha soo doonan, hadhow ha soo gaajoon, hadhow qulux quluxdii caalamka bixin jiray ha soo doonan. Cid kaa daba imaanaysa wallahi ma jirto iyo cid ku soo baryaysa. Hadday Daarood iska kaa celin waayaan oo Ogaadeen iyo Mareexaan ay Harti iska kaa celin waayaan oo markaan kusoo fasaxaanna, iyagaan beri qaylin doonin. Abeeso ninkii korsadoy isagaa u aayin. Axmedo waa abeeso, waa jilbis, 100 weji buu leeyahay. Wejiga ugu foosha xumaana maantuu yeeshay, weji xunoo cado garo saas waxa moodaysaa oday ku sawiraan jiray canaboorayaasha buu u ekaaday. Waxaa leeyahay Axmedow, khayr Allah ku siiyo, laakiin waa lagu garanayaa, dadku waa ku yaqaanaan. Waxba inta ugu liidata dad bal inay xataa xildhibaanada liitaan airportka lagama celin. Qof sharaf laa la celiyaa oo lagu dhegaa oo la dhahaa istaaga oo joog. Ma cid ku celisa aragta? Adaxa marka kasoo tegey, xildhibaanada soo tegey, xildhibaano ma ahay. Xildhibaano Jubbaland hadday yihiin ku diidi lahay, sida ku Puntland kana dhaaf ku dhihi lahay. Waxaan xildhibaano ma calooshad u shaqaystayaal aan beelahooda matelin aan usoo booftay kursiga wey oo aan wax ay kala garanayaan jirin. Maanta ala guddi doorasho Axmedoobe ku dhawaaqay. Dadku waxaas Axmedoobe maanta guddi Axmedoobe guddi doorasho xalaal ka sugaysa, noola ka xaaraan jecel oo ka tuugsan Ilaahay rasuulba maba abuurin baas leedahay. Marka Axmedow, barasho wanaagsan, Soomaali ku baratay. Kuwa marka aniga maanta kadib waxaa la yaabanaya Axmedoobe daaroodnimada ku filaya. Ilaa Axmedoobe daaroodnimada gashay baa kaa magan galay. Axmedoobe daaroodnimada gashay baa ilaa kaa magan galay. Marka kuwa Puntland jooga Axmedoobe naf bidaya baa wax walba iiga liita. Aad baa idin salaamaya. Like-ta muuqaalka meel dheer begeysa, subscribe saar baalkaas. Maalin kasta subscribe baalka xunkaa saar baa kaa kala laana baalkaas subscribe saar, sii share gare WhatsAppka iyo Messengerka iyo meel kasta xogta laisugu diraa baa la yidhi. Albaabada iyo daaqadaha uga tuur. Cali Samatar saaxiibkay muxuu dhihi jiray? Naar naar daaqadaha fogeeye, fogeeye, u geeye. Barnaamijkan barnaamij intaan kulmi doona. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.